Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadee daawadayaal, kusoo dhawaada. Halkani waa Xoo TV. Waxaynu falanqeyn doonaa waraysi laga qaaday wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya, ninka loo yaqaano Fiqi. Waraysigaasi waxaynu gelaynaa si in detail ah ama xogo hoose ah. Maxaa la weydiiyey? Muxuu sheegay? Waxaa maanta la yaab leh in wasiirkii gaashaandhigga oo la ogaaday inuu cadaawad Somaliland u hayo uu maanta si public ah oo aan la qarsanba u sheego inay dowladda Sacuudiga ka codsadaan inay Somaliland duqeyso. Wuxuu yidhi: "Tabta aad ku sameynaysaan Xuutiyiinta ee Yeman loo duqeynayo, qoladan Somaliland baanu idin weydiisanaynaa intaad gantaaladii waaweynaaye wax duqeynaya soo qaadaan, Somaliland ku garaaca." Dhacdadaasi markaa dadka waxay xasuusinaysaa, waa trauma, waxay soo celinaysaa dhacdooyinkii dhacay late 80-gii ama xilliyadii 88-kii, 87-kii, 89-kii, xasuuqyadii Somaliland laga geystay. Bal waa kan ila dhegeysta waxaa la weydiiyey iyo sida uu jawaabay. Kii Fiqi ama Xuub Caaro ayaa xalay la wareystay, weliba su-aalo sirdoon la weydiiyey, isna sidiisii lagu yaqaanay ayuu ku raftay. Wuxuu yidhi: "Horta Somaliland waxaanu ka codsanaynaa in Sacuudigu duqeeyo oo uu ka qaado tallaabo la mid ah tii Yeman, macnaha in diyaaradaha Sacuudigu halkaas ka adeegtaan." Waxaa la weydiiyey: "Somaliland duulaan ma ku qaadaysaan?" "Haa," buu yidhi, "wax kasta oo suuragala waa samaynaynaa." Macnaha wax allaale iyo wixii aanu samayn karno waanu samaynaynaa, xataa waanu isqarxinaynaa macnaheedu weeye. Waxaa la weydiiyey: "Israa'iil hadday awooddeeda isku garab taagto Somaliland, maxaa idiin qorshaysan?" Wuxuu yidhi: "Waa la dagaalamaynaa Israa'iil iyo Somaliland oo iswata, waanu babacdhigaynaa." War ninku yidhaadaka maylka luunbuliqa talow awoodda Israa'iil oo nuclear haysata loogu hanjabayo ma Aadan Yabaal lagu xoreeyo waaliuniga dheh. Mar kale waxaa la weydiiyey: "Ma ka cabsi qabtaan in Etoobiya aqoonsato Somaliland iyada oo marinbiyood ka doonaysa?" "Maya," buu yidhi, "Etoobiya waanu la hadalnay," buu yidhi, "bal hadal inuu aqoonsi ka hor istaagi karo waynu arki doonaa." Mar kale waxaa la yidhi: "Maraykanku haddii uu Somaliland aqoonsado ka waran?" Wuxuu yidhi: "May, aqoonsan maayo." Waxaa haddana la weydiiyey: "Somaliland iyo koonfurta Yeman xidhiidh ma ka dhexeeya?" "Haa," buu yidhi, "xidhiidh baa ka dhexeeya, waxaana labadoodaba kala qaybinaya gacanka Baabulmandab." Bal waalidaas eeg, Somaliland xagguu ka gaadhaa gacanka Baabulmandab? Maxaad u yaabaysaa? Soo waxaa la wareysanayaa Fiqi ma aha oo aada aqoontiisa garanaysid. Waxaa la weydiiyey: "Ma isleedahay Israa'iil nimankii la odhan jiray Al-Shabaab ee IS bay taageeri doontaa?" "Haa," buu yidhi, "nimankaas IS way taageerayaan." Waa jawaab loo baahnaa iyo dhiiqo uu si wacan u dhex galay. Su-aalahani waxay ahaayeen su-aalo sirdoon oo Fiqi dhexda u galay, maadaama Aljasiira tahay xarun sirdoon u tahay, ay xarun sirdoonba u tahay dhammaanba xogaha miiska saaran. Tusaale ahaan, in la weydiiyey aqoonsiga Etoobiya iyo Maraykanka ee Somaliland waa xog wariyuhu uu hayo, kadibna la eegayo waxa ay Soomaaliya kala socoto. Fiqi iyo Xasanba si wacan bay ula shaqaynayaan Somaliland, wax kasta oo ilmo Nebi Yacquub iyo Maraykan ka cadhaysiinayana way ku hadleen. Soo badiya dheh. Maanta waxaa la marayaa Israa'iil way taageeraysaa IS. War nimanku wanaagsana eeg. Markaa waxaynu isul taagi doonaa halkaa waxaa kaaga muuqdo aad ka arkaysaa. Horta nimankani hab diblomaasi uma hadlayaan, waana la kala hadlayaa. Mar wasiirka hore arrimaha dibadda waraysi bixinaya, marka gaashaandhigaa bixinaya, mar safiirka Maraykan ufadhiyaa bixinaya, mar safiirka Etoobiya ufadhiyaa bixinaya, mar madaxweynaha waraysi bixiyey. Ugu yaraan toddoba qof, lix qof baa bixiyey. Lixdaa qofiba ma jirto hadafay ka rumi ay ka midaysan yihiin. Lixduba waxay sheegeen xogo kala duwan iyo istaraatiijiyado kala duwan oo ay dunida kula mucaamilayaan ama ay uga hortegayaan aqoonsiga Somaliland ay dunida ka helayso. Halkaa waxaa kaaga cad in aanay siyaasad kaleera ka lahayn Somaliland. Ta dunidu maanta la yaaban tahay ee dhagaha u taagtay waxa weeye in Fiqi soo qaado Somaliland hala duqeeyo, ka mislihaa tabtii lagu sameeyey 1988-kii. Arrintaasi waa clear message ama waa fariin cad waxay u diraysaa shacabka reer Somaliland inay ogaadaan cadaawadda halka ay ka gaarsiisan tahay nimanka koonfur jooga. Hadalkani ma aha hadal iska yidhi, waa hadal uu ninka Xasan Sheekh la la ogyahay in la yidhahdo duqeeya Wasiirka arrimaha dibadda waxaynu ognahay inuu joogay Riyaad oo Sacuudiga la kulmay. Waxaa markaa loogu noqnoqonayo ugu weyni waxa weeye Somaliland noo duqee. Somaliland iminka awood bay haysataa, waddan nuclear gacanta ku haya, Maraykanna ka dambeeyo. Su-aalaha la weydiiyaa Etoobiya iyo Maraykanna ma aqoonsanaya Somaliland? Waxaa halkaa kaaga cad in wariyaha Aljasiira wax ka ogyahay labada wadana ku xigaya Israa'iil ee aqoonsiga Somaliland gacanta ku haya.